Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona kadib heshiiskii Sharm el-Sheikh lagu kala saxiixday ee xabad joojinta Gaza. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee marinka, iyadoo Xamaas ciidamo badan oo booliis ah ay kusoo daabuleen Gaza, toogashooyin ay sameeyeen oo ay toogteen Falastiiniyiin la shaqaynaysay Israa'iil ayaan idinla wadaagi doonaa wararka iyo macluumaadka ku saabsan. Shil baawur oo ka dhacay South Africa, in ka badan 40 qof ayaa ku geeriyootay. Waxaan kale oo aan soo qaadan doonaa khilaafkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Masar oo mar kale soo laba kacleeyey kadib markii Etoobiya ay u jawaabtay hadal ka soo yaray Cabdifataax Al Siisi. Qodobadaas ayaan eegi doonaa, ha yeeshee aynu ku horumarno marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa waxa ay bilaabeen in uu dib u dejiyo ciidan hubaysan iyo booliis qaybo ka mid a marinka Gaza si ay dib ugu soo ceshadaan maamulkooda kadib heshiiskii xabad joojinta ee ay la galeen Israa'iil toddobaadkii hore. Sawiro laga qaaday isbitaalka koonfurta Gaza ayaa waxa uu muujinayaa dagaalyahano ka tirsan kooxda iska caabinta Xamaas oo halkaasi ku sugan xilli la daynayay maxaabiista Israa'iil. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu doonayo in lagu soo celiyo amniga iyo kala dambeynta gudaha dhulka burburay ee Falastiiniyiinta. Wararka ka imaanaya gudaha Gaza waxay sheegayaan inay jiraan rasaas iyo weliba sidoo kale toogasho toos ah oo lagu beegsaday koox lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen Israa'iil. Kanaalada Telegramka ee ay Xamaas leedahay ayaa lagu baahiyey khiyaano iyo inay la shaqeynayeen Israa'iil, islamarkaana la bartilmaameedsaday oo rasaas nool nool indhaha inta laga xiray lagu toogtay. Waxa ay ku baahiyeen barahooda Telegramka. Sidoo kale dagaal dhiig badan uu ku daatay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaza, halkaas oo dagaalyahano Xamaas ah ay la galeen qoys awood leh oo deegaanka ah, taas oo muujinaysay sida xaaladda amni u tahay mid jilicsan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa cusub ee Xamaas ay Gaza ka wado, isagoo sheegay in ururka uu u dhaqmayo amaba uu ku dhaqmayo xadka heshiiska xabad joojinta. Trump oo saxaafadda kula hadlayay diyaaradda Air Force One ayaa waxa uu xusay inay Xamaas dooneyso inay ka hortagto qalalaasaha gudaha, maadaama 2 milyan oo qof ay ku laabanayaan dhismooyin burburay, taasoo keeni karta xaalad amni oo adag. Isniintii waxaa si rasmi ah loo bilaabay wejiga koobaad ee heshiiska xabad joojinta, iyadoo Xamaas ay sii deysay 20 maxbuus oo Israa'iili ah, halka Israa'iilna ay sii deysay ku dhowaad 2,000 oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale tobanaan gaari oo xamuul ah ayaa waxa ay galeen gudaha Gaza, kuwaas oo siday sahay iyo badeecooyin, taas oo sababtay in qiimihii suuqyada uu hoos u dhaco. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha samafalka ayaa waxay ku baaqeen in sahay badan la keeno, maadaama baahida dadka weli aada u daran tahay. Inkastoo ciidamada Israa'iil ay dib u gurteen oo ay hay-adda gacanta ku hayaan ku dhowaad kalabar Gaza, haddana waxaa dhulka intiisa kale ka talinaya kooxo hubaysan, qabiilo, maleeshiyaad kala duwan oo Falastiiniyiin ah. Xamaas oo dagaalka 2 sano ku jirtay islamarkaana u adkeysanaysay wejiyadii kala duwanaa ee uu maray dagaalka ayaa waxa ay hadda isku dayeysaa inay dib u soo celiso adkaysi badan kadib nidaamka iyo xasiloonida gudaha. Xamaas waxa ay sidoo kale ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo cafis guud oo loo fidinayo kuwa hubka haysta haddii ay isdhiibaan toddobaad gudihiisa, laakiin inta aan isdhiibin oo Israa'iil la shaqaynaysa ay cawaaqib adag mari doonaan. Dhankaas iyo South Africa haddii aynu eegnana, shil baabuur oo ka dhacay gobolka Buuraleyda ayaa waxa uu sababay geerida in ka badan 40 qof. Ugu yaraan 42 qof ayaa waxa ay ku geeriyootay shil bas oo ka dhacay dhul buuraley ah oo ku yaala waqooyiga Koonfur Africa. Baska ayaa waxa uu ka baxay waddo buur dheer oo ku taala meel u dhow magaalada Makhado ee gobolka Limpopo fiidnimadii Axadda. Wararka ayaa sheegaya in baska uu ka yimid gobolka Eastern Cape, isaga oo kusii jeeday dalka Zimbabwe si uu uga sii gudbo wadanka Malawi. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay habeenkii oo dhan ka shaqaynayeen sidii ay uga soo saari lahaayeen dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay burburka baska rogmaday. In ka badan 30 qof ayaa waxaa la dhigay isbitaallo dhow, halka mas-uuliyiintu ay sheegeen in dad kale laga yaabo inay weli ku xayiran yihiin gudaha baska. Warbaahinada kala duwan ayaa warinaya in dadka dhintay ay ka mid yihiin 18 dumar ah, 17 rag ah iyo toddoba caruur ah oo uu ku jiro ilmo 10 bilood jira. Wadada uu shilku ka dhacay oo ah mid muhiim u ah isu socodka Koonfur Africa iyo weliba sidoo kale wadanka Zimbabwe ayaa waxaa la xiray Labada jiho, iyada oo howlaha gurmadka ay halkaasi ka socdaan. Madaxa gobolka Limpopo Rovio ayaa waxa ay booqatay goobta shilka ka hor inta aysan la kulmin dadka dhaawacmay ee isbitaalka jiifa, iyada oo tiri in tiro intaan la eg oo dad ah ay hal mar ku dhintaan waa murugo aan la qiyaasi karin, ayay warbaahinta u sheegtay, iyada oo tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha Koonfur Afrika, Zimbabwe iyo weliba sidoo kale Malawi, maadaama dadka geeriyooda ay iskugu jireen. Saraakiisha booliiska waxay baarayaan sababta keentay in darawalka uu waayo xakameynta gaariga, iyadoo warbixino hore ay muujinayaan in daal ama cillad farsamo ay keeni karaan shilkaasi. Dowladda Masarna waxa ay ka digtay tallaabooyin culus oo ay qaadi doonto kadib biyo xireenkii Etoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee lagu difaacayo danaha qaranka iyo amniga biyaha, kadib markii Etoobiya ay si rasmi ah u dhammaystirtay dhowaan una furtay biyo xireenka weyn ee ay ka dhistay webiga Niil. Al Siisi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Masar aysan aamusnaan doonin haddii uu sii socdo maamulka mas-uuliyad darrada ah ee biyo xireenka, sida laga soo xigtay warbaahinta Ahram Online. Isaga oo fariin muuqaal ah kasoo diray magaalada Qaahira, madaxweynaha Masar ayaa waxa uu caddeeyey in dalkiisa uu weli ku kalsoon yahay wadahadalada diblomaasiyadeed iyo taageerada saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka, balse taas aan lagu fasiran karin tabardarro iyo taag xumi inay halkaasi dhigtay Masaarida. Waxa uu intaasi ku daray in Masar ay difaaci doonto xaqeeda biyaha iyadoo ilaalinaysa xasiloonida gobolka. Dhanka kale, wasaaradda biyaha iyo tamarta Etoobiya ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in hadallada Masar ay muujinayaan habdhaqan aan saaxiibtinimo ahayn, islamarkaana ay sii wadayaan siyaasado dib usoo nooleynaya aragtiyadii gumaysigii ee hore. Etoobiya waxa ay sheegtay in Masar ay wiiqayso dadaalada iskaashiga ee labada dal, iyadoo diiradda saaraysa, bay tiri, cadaadis siyaasadeed halkii ay ka heli lahayd xal wada hadal ah. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan biyo xireenka ayaa waxa uu soo jiitamayay in ka badan 10 sano, iyadoo Masar iyo Suudaan ay ku doodaan in mashruucaasi uu halis ku yahay qulqulka biyaha webiga Niil oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof. Etoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in biyo xireenka uu muhiim u yahay korontada iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Xiisadan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii hadalka adag ee madaxweyne Al Siisi uu soo ifbaxay, taasi oo muujinaysa in arrintaasi ay weli tahay mid aan xal rasmi ah loo helin. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxaa idinla socodsiin anigoo Maxamed Cabdiqani Salaad ah. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.